Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Caalam Media 24. Anigoo Caliire Sheekh Maxamed aan idiin warramayo barnaamijkeena. Daawadayaal, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo aada u kacsan kadib Israa'iil weeraro ay ku qaaday dhanka Iiraan, jawaabta Israa'iil ay bixisay, saameynta ay ku yeelanayso Bariga Dhexe, hadallada ay soo kala saarayaan wadamada beesha caalamka ayaan sidoo kale barnaamijkeena aan ku falanqeyn doonaa. Ee daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Haddaad hore noola joogtay, fideoga like, share noo saar. Haddaad hadda nagu soo biirteen YouTube-ka, subscribe noo saar. Aan ku bilownay xaaladda Bariga Dhexe ayaa xaalad aada u kacsan xilligan gelaysa kadib weerar dhanka cirka oo la sheegay inay qaadeen diyaaradaha Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay in dhowr diyaaradood oo drone ah, kuwa isqarxiya ah, ay ku weerartay gudaha Iiraan, halkaas oo la sheegay in ciidamada Iiraan ayaguna ay hawada u rideen sistem difaaca gantaalaha laga rido. Iiraan warbaahinteedu waxay sheegtay in ciidanka difaaca cirka ee Iiraan ay soo rideen ilaa iyo saddex diyaaradood oo drone ah oo ah nooca iskaxeeya. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaare rasmi ah oo ka dhashay weerarka Iiraan lagu qaaday ee Israa'iil loo malaynaya inay qaaday. Dhanka wadamada caalamka ayaa sidoo kale walaacooda sii xoojinaya, iyadoo dowladaha Faransiiska, Mareykanka, Qaramada Midoobay, Jarmalka, Jabaan, Shiinaha, dowlado badan ay ka jawaabeen, kuwaas oo ku baaqaya in xaaladda gobolka la dejiyo, aan laga sii darin xiisadda hadda taagan. Hore ayaa Iiraan ugu hanjabtay haddii dhankeeda jawaab laga soo celiyo weerarka ay dhowaan geysatay ay burburin doonto Israa'iil. Hase haatee, warbaahinta ayaa soo xiganaya saraakiil Iiraaniyiin ah, kuwaas oo sheegaya ilaa iyo hadda inuusan qorshaysnayn weerar rasmiya oo deg deg ah oo laga qaado jawaabta Israa'iil ka timid. Inkastoo Israa'iil jawaabteeda la sheegay inay aada u fududahay marka loo eego wixii Iiraan ay ku samaysay gudaha Israa'iil, haddana falaqayaasha caalamku waxay leeyihiin sababta Israa'iil ay jawaab fudud u bixisay ayaa ah inaysan u dulqaadan karin weerarada kaga imaanaya dhanka Iiraan. Falaqayaashu waxay sheegayaan in dhankeeda aysan keligeed ku filnayn inay weerar ku wajahdo dhanka Iiraan, waxayna u baahan tahay haddii Iiraan ay colaad kale la gelayso inay taageero ka hesho waddamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeyo. Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedkuna waxay ku baaqeen haddii Iiraan jawaab dhankeeda loo sameeyo oo Israa'iil ay ka jawaabto wixii dhowaan ka dhacay gudaha Israa'iil oo Iiraan ay samaysay, inaysan garabkeeda noqon doonin. Inkastoo la wada ogyahay in Maraykanku aanu Israa'iil marna ka harin, hase ahaatee waxay ka baqanaya waddamada reer galbeedku in colaad aada u daba dheeraata ay galaan oo dhanka Iiraan ay la galaan. Sidoo kaleetana ay dhici karto in colaadaasi ay kusoo biiri karaan waddamada Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, sidoo kaleetana taageero Iiraan ay ka heli karto dhanka Shiinaha. Haddii Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay taageero siiyaan Iiraan, colaadaas waxay noqon kartaa mid aada u dheeraata, midda Ukraine ka saameyn badan, waxayna keeni kartaa sidoo kaleeta gacanka Hormuus ee Iiraan inta badan ay saameynta ku leedahay inuu xirmo. Isla maanta waxaa la sheegay in saliidda qiimaheedu kor u kacay maadaama Iiraan weerar lagu sameeyey, taasna laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato dhaqaalaha caalamka guud ahaan. Waddamada reer galbeedka badanaa dhaqaalahooda burbur soo gaaro iyo si la mid ah awoodda Iiraan oo maanta awood xooggan lana filayo inay saameyn ku yeeshaan dowlado kale ayaa ah wax aada looga walwalsan yahay. Waxaana reer galbeedku ay caddeeyeen Israa'iil inay isxakamayso kana joogto inay jawaab ka bixiso wixii hore loogu sameeyey. Haddana waxaa weli soo baxaya jawaabaha iyo si lamida dhaleecaynta loo geysanayo dhanka Israa'iil weerarka maanta ka yimid, waxaana la sheegayaa in reer galbeedka guud ahaan ay mar kale ku baaqayaan Iiraan, ay ka codsanayaan inaysan jawaab kala bixin si xaaladda gobolku aysan uga sii darin. Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa la sheegaya inuu aada isaga uga faa'iideysanayo dhibaato kasta oo ka dhacda Bariga Dhexe, taasoo keeni karta inuu xilka muddo badan sii joogo, sidoo kaleetana uu sii helo taageerada dadka awoodda leh Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedka. Haddii doorasho uu qabtana ma hubi karo inuu xilka sii joogi doono, se ahaatee waxaa danta ugu jirtaa sidii xilka uu kusii joogi lahaa oo inuu dagaal galo. Xaaladda hadda taagan ee ka taagan Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Iiraan dhexdooda waxaa maalmaha soo socda laga dhur sugayaa dhanka Iiraan waxa ka yimaada oo ah jawaaba haddii ay gantaala ku soo weerarto mar kale dhanka Israa'iil iyo haddii ay isxakamayso, xaaladda gobolkana halkaasi lagu xakameeyo. Jawaab kastoo Iiraan ka timaada waxay noqon doontaa jawaab saameyn ku yeelata wadamo badan oo deriska sida Siiriya, Ciraaq, Lubnaan iyo wadamo kaleeto oo Yeman ay ka mid tahay, halkaasi oo kooxaha taabacsan ay gantaalo xooggan ka imaan karaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in Iiraan ay xoojin doonto dhaqdhaqaaqyadeeda wadamada Ciraaq iyo Siiriya iyo Lubnaan, halkaasi oo la filayo in gantaalo xooggan ay geyn doonto si Israa'iil ay u fududaato in si fudud weerar loogu geysto. Daawadayaal, intaas ayaan qodobkeena kusoo koobayna. Wixii faahfaahinaa barnaamijyadan dambe ayaad kula socon doontaan.